Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Halkan waxaan ka galaynaa shuruudulqudwa. Waxaa la yidhaahdo laba qof markay salaada isku daysanayaan ama ka badan, isku dayashadaasi ama ma'muumnimadku shuruudda uu leeyahay ayaa halkan ka galaynaa. Faslun. Shuruudulqudwati, dayashada shuruuddeedu, 11 weeye. Qof markuu qof kale salaada ku xidhanayo, 11 shardiya looga baahan yahay. Kow, allaa yaclama, waa inuusan ogaan ruuxaasi, butlaana salaati imaamihi, imaamkiisa salaadiisa buritaankeeda waa inuusan ogaanin, bixadathin, weese la-aan ay ku burtay, ow khayrihi, ama wax kale sidii najaasoo kale. Haddaad og tahay imaamkan salaadiisu inay baadil tahay, kuma xidho kartid, weese la-aanaad ku ogta. Weese la-aanta maxaa ka mid a? Qofkii lugihii, gacnihii, wejigii, madaxii inta soo dhaqday oo lugihii markii uu soo gaaray uu iska masaxdaba sigisaanta. Ilaa in badanaan kasoo hadalnay inaan sigisaan la masaxo karine. Qofka bahalka leeraahdo shuruudda laga helay inuusan kan ahayna lada sokiska bahalka leeraa u yahoo maqaarka laga sameeyo biyaha soo day karin, kaasna waxa weeye sideed shardi uu leeyahay xataa markaas. Marka haddii uu qofkii sigisaantiisa masaxdo, salaadiisa inay bursantaadba ogtahay, ama islaantiisii inta soo taabsaduu leeyahay anigu salaadan ku tukanaya, salaadiisa inay bursantaha ogtahay, kaas waxa weeye kuma daysa kartid. Haddaad ku daysatidna salaadaada baadila. Xadath waa taas, weyse la-aan, ow khayrihi, najaasaaba dharkiisa iyo ku taalla jirkiisa oo uusan iska dahirin, salaada kuma daysa kartid. Wa anlaa yactaqida, ruuxi waa inuusan aaminin, wujuuba qadaa'ihaa, qofkan salaadii qallaheeda waajibitaankeeda waa inuusan aaminin, calayhi, imaamka ay ku waajibto. Waa inaadan aaminsanayn imaamkani inuu salaada soo qallaynayo. Mathalan, qof oo nabar ku yaallo oo gacnihiiya kab ka saaran yahay, gacnaha mar haddii ama xibnaha laga booraystaba, haddii qofka kab ka saaran yahay, salaadiisa hadhow inuu soo qalleeyaa waajib ku ah. Marba haddii kab ay faashadii ka saaran yihiin, haddii uusan markii uu weysaysto kabacdi aan la saarin oo mathalan markaas weysadii uusan qabin weli, ee kabacdi weysadii inta ka burtay uu si kale u habaystay, qofkaas salaadiisa wuu soo celinaa. Marba xibnihii laga booraysana haddii kab ka saaran yahay qofkaas, marka salaada kuma xiri kartid. Asaga salaadiisa hadhow inuu soo celiya waajib ku ah, hadda waqti xurmu iskaga sii tukanaa. Wa anlaa yakuuna, waa inuusan ahayn imaamku, ma'muuman, ruux ma'muuma. Qof asagu ma'muum qof kale u ah oo safka nin ka horeeya ku xiran kuma xira kartid asaga. Marka allaa yakuuna ma'muuman waxaa looga jeedaa xaalatal ixraam ama fi tilka alxaala, xaaladaas ee haddii uu markii hore ma'muum ahaa ee salaadii imaamkiisu dhammaystay ee hadda asagoo keligiis tukanaya, waad ku xiran kartaa. Markaas aad adugu ku xiranay sidaa laga hadlaa. Waa inuusan ma'muum ahayn. Walaa ummiyan, ruux ummiyana waa inuusan ahayn. Ummigu waxa weeye, mathalan, qofka xaraf faatixada ka mid a hadduusan karin, mathalan ra'doo kale uusan karin, ama xaraf faatixada ka mida uusan karin, xa'diyuusan karin, qofkaasi meeshaas ummiyuu ku yahay. Haddii adigu aa kartid, kuma xiro kartid. Laakiin haddaad labadiinu isku mid ka tihiin xarafkaas oo aadna isku xarafkaas ku dhawaaqi karin, waa isku xiro kartaan. Haddii asagu uusan ra'da ku dhawaaqi karin, adiguna aada xa'da ku dhawaaqi karin, iskuma xiro kartiin. Maxaa yeele qofba xarafkiisa markii la tago uu ummiya. Marka ummiga waxaa loo jeedaa qof faatixadii kulligeed aan aqoon, ama bar ka mid aan aqoon, ama xaraf ka mida uusan ku dhawaaqi karin, kaasaa laga wadaa. Wa anlaa yataqadama, waa inuusan hormarin, calaa imaamihi, imaamkiisa waa inuusan ka hormarin, fil mawqifi, mee makaanu istaagga waa inuusan uga hormarin. Oo imaamka iyo adiga haddii ciribtaadu ay qiblada xaggeeda xigto markaad taagan tihiin, ama markaa fadhisiin ay macnaha sinahaagii xagga qiblada xigaan, ama lacalla waaba dad xanuunsan oo jiif ku tukanaya, garbaha garbihiisiiya qofkan qiblada xigay, ma'muumka haddii ay waxaasoo dhan hormaraan, salaadiisu baadil waayo. Isla siinaashaha ma fiicna, laakiin salaadii kuma burayso. Laakiin haddii aad adu ka hormartay, waa taagantahay, ciribtaada xagga martay qiblada, ama waa fadhisaanoo mathalan markaad fadhiisateen baridaada xagga qiblada xigta, salaadaadu eber wey. Wa an yaclama, waa inuu og yahay ma'muumku, intiqaalaati imaamihi, imaamkiisa guurguuritaankiisa.
Mathalan imaamkii markii uu tukanayo waxaa laga yaaba saf weyn inaad ku jirto oo dheer aadan imaamka u jeedin, laakiin waa inaad la socon kartaa oo mathalan Allahu akbartiisa iyo samica Allahu liman xamidahuda aad kala socotaa, ama safka la xiriira iyaad u jeedaa, adugu siyaa on ula socotaa, ama cod qof muballiqa. Mathalan imaamkii waa ujeedaa, ama waad maqlaysaa codkiisii, ama maaragtay safkiiyaad arkaysaa, ama qof muballiqa codkiisoo gaarsiinaya maqla dhex Allahu akbar kale, imaamkiina ogtaha oon la rabaa. Wa an yajtamicaa, imaamka iyo ma'muumku waa inay ku kulmaan fii masjidin, meesha ay ku wada tukanaan waa inay masjid tahay. Kow, shuruud male markaas masjid hadday tahay isu dhawaasho shardi maahan. Haddaysan masjid ahaynna oo amase 300 diraacin, 300 oo dhudhun waa inay ku kulmaan oo taqriiban dhadhawaasho ah. 300 oo dhudhun oo dhowdhawaasho ah inay ku kulmaan wey. Haa, 300 oo dhudhun haddii meesha aysan masjid ahayn, 300 oo dhudhun waa inaysan imaamkii ma'muumka iskaga fogeyn. Markaas hadda laga hadli maayo ajarkii iyo laga hadli maayo oo ajarka jamaacada 3 dhudhun haddaad iskaga fogaatiin ajarkii maba kuusoo xasilayo, laakiin salaada xirashadeediya kuu sax kuu noqonaysa aad ku xiratay. 300 haddii ay ka fogaato dhawaasho waxaa laga wadaa 2 dhudhun iyo dhib male, ama maaragta hal dhudhun iyo haddii ay kala dheer yihiin. Haddii laakiin 300 ay ka badato salaada kugumaba xirantaba. Haddii 3 dhudhun ka badan imaamku kaaga fog yahayna, 300 maahan, 3 dhudhun hadduu kaaga fog yahayna ajarkii jamaacada ma helaysid. Wa an yanwiya, waa inuu niyeystaa ma'muumkii alqudwata dayasho, aw iljamaacata jamaaco, ama ma'muuman waa inuu yidhaahdaa, waa inuu dayasho niyeystaa. Haddii uusan niyeysana iska raacraaco salaadiisu waa ay buraysaa, salaadiisaaba buraysa hadduu iska raacraaco. Wa an yatawaafaqa, waa inuu iswaafaqaa nadmu salaatayhimaa, imaamkiiyo ma'muumka labadooda salaadood nidaamkoodu, labadooda salaadood nidaamkoodu waa inuu iswaafaqaa. Oo waxa weeye qof salaatuljanaaza tukanaya iyo qof duhur tukanaya iskuma xiro karaan. Maxaa yeelay midi rukuuc iyo waxay leedahay sujuud iyo magaciisi, midna rukuuc iyo sujuudba ma leh. Labada salaadood qaabkooda waa inay iswaafaqaan. Waa laa yukhaalifa ma'muumku waa inuusan khilaafin hu imaamkii fii sunnatin, sunno waa inuusan ku khilaafin, sunnadaasoo faaxishati lmukhaalafati khilaafkeedu uu xun yahay. Oo waxa weeye mathalan imaamkii oo maaragtay ataxiyaadkii hore ka tegay, adiguna aada u fadhiisatay. Mathalan sunna imaamku ka tegay, adiguna waa gashay, marka khilaafkeeduna uu xumaanayo lama ogola. Wa an yutaabica, waa inuu raacaa ma'muumku ho imaamkii, waa inuu raacaa mutaabaco, waa inuu ku sameeyaa. Waxaa jirta muqaarano iyo mutaabaco iyo taqadum iyo takhalluf. Taqadum inaa imaamka ka hormartid lama ogola, weliba haddii laba rugni uu gaaro salaada kaa burayso, laakiin inaad ka hormartid lama ogola. Takhalluf oo ka dib martidoo waxa weeye aada imaamkii macnaha laba rugni iyo ka badan kala dib martidna salaaduuba kaa burinaya adoo cudur la-aana. Muqaaranana lama ma fiicno oo imaamka ina isku mar rugni kasta gashaan, qayb muqaarana qaybaaba salaadii burinayso, salaamta iyo takbiirto kale haddaad la xiriirsatay iskuma ridaan salaadaba kaa burinaysaa. Mutaabaco laakiin maxay tahay mutaabaco? Waxa weeye rukni kasta imaamku markii uu galo iyo intuusan kasoo bixin ka hor inaad gashid. Masalan imaamki waa rukuucay, markuu rukuuca gala kabacdi aduu soo gal iyo intuusan kasoo toosin ka hor, taasaa leedaha mutaabaco. Faslun, fasalkan wuxuu ka warramayaa suwarulqudwa, qaababka la iskula daysan karo, inta jeer la isku daysan karo iyo inta jeer oo aan la isku daysan karin. Suwarulqudwati, dayashada qaababkeedu, tiscun waa 9. Tasixu way ansaxdaa qudwadii, isku dayashadii salaada la isku daysanayay, fii khamsin shan ayay ku ansaxdaa oo saxiix ku tahay. Shantii maxay tahay? Qudwatu rajuli, nin dayashadiis ayaa ansaxaysa, birajuli nin uu ku daysado, nin inuu nin ku xirto ayaa ansaxaysa. Wa qudwatu imra'atin, naag dayashadeedna waa ay ansaxaysaa, birajuli nin ay ku xirato oo imaam uu u noqdo ninkii. Wa qudwatu khunthaa, qofkii labeebshaha ahaa oo nimow naagga ahaa dayashadiisuna waa ansaxdaa, birajulin nin uu ku daysado. Wa qudwatu imra'atin, naag dayashadeedna waa ay ansaxdaa, Bikhunhaa, kii labeebshaha ay ku daysato. Wa qudwatu imra'atin, naag dayashadeedna waa ansaxdaa, bimra'atin, haweene ay ku daysato. Intaas waa isku daysan karaan. Wa tabdulu, qudwadii iyo dayashadii waa ay burtaa, fii arbacin, afar. Afartood. Qudwatu rajulin, nin dayashadiis ayaa buraysa, bimra'atin, naag uu ku daysado, naagtu ay imaam noqoto, ma ansaxayso. Wa qudwatu rajulin, nin dayashadiisna ma ansaxayso, bikhunhaa, labeebshihii uu ku daysado, inuu labeebshahaas maadaama hadda uusan kala caddayn inuu naag u caddaadaa dhici karta. Wa qudwatu khunhaa, labeebshihii dayashadiisa ayaa xaaraam ah oo aan ansaxayn, bimra'atin, naag uu ku daysado, inuu hadhow nin u caddaadaa dhici karta isagu. Wa qudwatu khunhaa, kii labeebshaha ahaa dayashadiisuna ma ansaxayso, bikhunhaa, labeebsho kale uu ku daysado, waxaa dhici karta kan imaamkaahina inuu naag u caddaado, kan ma'muumkaahina nin uu u caddaado. Marka ma ansaxayso, iskuma daysan karaan. Faslun, shuruudu jamci taqdiim. Meeshan jamcu taqdiim wax leeraa laga hadlaa. Jamcu taqdiimku masalan waxa weye qofkii musaafir marka uu yahay, waxaa u bannaan salaadii inuu jamac ku sameeyo. Haddii safar shuruuddii laga helay uu galo, qofku salaaddii waa jamci karaa. Salaadaas marka markuu jamcinayo, waxaa shardiya shuruud inuu jamciyo jamcu taqdiim iyo inuu jamcu ta'khiir jamciyo. Mathalan duhur iyo casr isku jamcinaya. Hadduu casirka inta qaada meeshii duhur ku tukanayo, ee cisho iyo maqribna uu isku jamciyo, cisho inta soo qaada meeshii maqrib ku tukanayo, jamcu taqdiima leera, waa horumarin jamac ah. Ta'khiirkuna waxa weye duhur inuu inta soo qaada meeshii cashir keeno, maqribkiina inta qaada meeshii cisho geey, waa jamcu ta'khiir, dibdhegid jamac ah wey. Taas marka markii ay dhacdo, maxaa la samaynayaa? Jamcu taqdiimka hadda ka hadlayna, markaad hormarinaysid shuruuday leedahay. Shuruudu jamci taqdiimi, horumarinta jamceeda shuruuddiis, oo masalan cishihiina aa maqrib kula tukanaysid, casirkiina duhur kula tukanaysid, arbacatun, afar wey. Albadaa'atu, albudaa'atu bilow wey, bil uulaa, tan hore uu ka bilaabo. Oo mathalan ba haddaad casirkii inta soo rartay meeshii duhur keentay, waa inaad duhurka ka bilowdaa, casir kama bilaabi kartid. Haddaad cishihii soo rarto meeshii maqrib keentana, waa inaad cishaha maqribka ka bilowdaa, ee cisho kama bilaabi kartid. Maxaa yeelay salaadan waa lasoo raray, halkaana la keenay, midaanay raacaysaa. Marka tii la raacayo waa in la hormariyaa. Ko wa niyatuljamci, jamacoo la niyeysta wey, fiiha, tan hore dhexdeeda. Markaad tan hore tukanaysidna waa inaad jamcii niyeysataa. Jamc waa inaad niyeysataa inaad salaadahan isku jamcinaysid. Haddii kale hadhow mid kasta goonideeda u tukanaysaa. Walmuwaalaatu, xiriirinna waa shardi, baynahumaa, labadooda dhexdooda la xiriiriyo. Oo midii hore iyo midda aad daba dhigaysa waa in la xiriiriyaahoo aadan aysa u dhex marin masaafo laba ragcoo sunnaho fudud la tukan kara, waa inaysa u dhex marin. Wa dawaamul cudri, cudurkiina waa inuu sii daa'imaa. Cudurkii keena salaadan inaad jamcisid, hadduu roob ahaa iyo haddii uu ahaa safar, waa inuu cudurkii sii joogaa. Haddii cudurkii dhammaado, salaadaasi waxa weeye ma jirto, jamc ma jiraayo. Jamacana waa safarkaana waa safarkii dheeraa wey. Faslun, shuruudu jamci ta'khiiri, dibdhigidda jamaciisa shuruuddiisu, ithnaani, laba wey. Maantay waa dibdhig oo casirkii ah meeshiisa lagu wada tukanaa, duhurkii la soo raray, ama maaragtay cishihii la raro, maqribkii la raro, cisho meeshiisa lagu wada tukanayo. Laba shardiy leedahay. Niyatu ta'khiiri, dibdhig oo uu niyeysto ayaa shardiya. Walxaal qad baqiya, uu haray, min waqtil uulaa, salaadii hore waqtigeeda uu ka haray, maa zaman iyo waqti yasacuhaa, salaadaas u waasac noqonayo. Macnaha duhurka markaad dib dhigaysid ama aad maqribka dib dhigaysid, waqti salaadaas aad tukan karta ayadoo la joogo, waqti aad tukan kartid salaadaas ayadoo la joogo, waa inaad niyeysataa inaad salaadaas dib dhigtay. Laakiin haddaad waqtigii markuu baxa kabacdi tirahda waa dibdhiga, ma ansaxaydo, salaaddii waad ka tagtay, kasaad uga tagtay. Marka waqti aad tukan kartid ayadoo la joogo niyeyso inaad dib dhigtay. Kow. Wa dawaamul cudri, cudurkiina inuu daa'imo weeye, ilaa tamaami thaaniyati, midda labaad dhammaystirmideeda laga gaaro. Ilaa marka salaada labaad ilaa aad ka dhammaystirtid, cudurkii keenay inaad jamcidid waa inuu joogo. Haddii kale qallay noqonaysaa, tii lasoo rara qallay noqonaysa haddii kale. Faslun, jamc hadda safarkii aan ka hadlayna marka oo salaada loo jamcinayo, Salaadaha isku meel waa ku tukan kartaa, jamci waa sheegnay, laba labo. Waxaa kaloo bannaan qasri waxaa la yidhaha gaabinoo salaadihii afarta aha oo la gaabiyo. Duhurkii iyo casirkii aad gaabi kartaa iyo ceshihii, saddexdaas. Shuruuddii waata marka. Shuruudulqasri, gaabinta shuruuddeedu, sabcatan 7 wey. An yakuuna safaruhu, safarkiisu waa inuu yahay marxalatayni, 2 maalin socod. Oo marka maaragtay uu salaadan gaabinayo, safarkiisa waa inuu marxalatayn gaaraya, 2 maalmood meel loo socdo waa inuu gaaraya safarkiisu. Kow, laba marxalo macnaha waa adugu masaafo waxa weeye ilaa 90 kilomitr ku dhoweey, ilaa 90 kilomitr masaafo ku dhoweey. Wa an yakuuna safarkii waa inuu noqdaa mubaaxan, mid la baneeyey. Safarkiisu waa inuu yahay mubaax oo uusan safaru macsiya u socon. Hadduu dembi u socdo, wuxuu rabo dembigaas ha noqdee, salaada ma gaabi karo, ma gaabi karo. Walcilmu, ogaal ayaa shardiya bijawaazi alqasri, gaabinta banaanaashaheeda uu ogyahay. Waa inuu cilmi u leeyahay in gaabintu bannaan tahay. Hadduu is yiraahdo niu iska gaabi dhibkan, waxaan laba iska tuko, salaadahan waa ku dhadheeraadeen, ma ansaxaydo. Waa inuu gaabintu inay bannaanta ogyahay. Wa niyatulqasri, gaabintiina waa inuu niyeystaa cinda al ixraami, xirashadii agteeda. Markuu salaada xiranayo waa inuu gaabin niyeystaa. Haddii uu salaadii xirto asoon gaabin niyeysan, ma gaabi karo. Waa inuu gaabin niyeystaa markuu xiranayo salaada. Marka uu xirto kabacdi ma gaabi karo hadduusan niyeysan. Wa an takuuna asalaatu, salaadii waa inay tahay rubaaciyatan, mid afar afar mid loo nisbeeyey waa inay tahay salaadii. Salaadii waa inay tahay salaad afar aho ay tahay, mathalan duhur, casir, cisho waa inay tahay. Salaad kale may, salaad kale ma gaabi karo, maqrib iyo subax ma gaabi karo. Wa dawaamu safari, safarkii waa inuu daa'imaa ilaa tamaamihaa, salaadaas dhammaystirmideeda laga gaaro. Markaa gaabinaysid, ilaa salaadaas a ka dhammaystirtid safarka waa inuu sii jooga. Haddii safarkii uu maaragtay uu dhammaado, salaadda waa dhammaystiraysaa, gaabin ma jirayso. Waalaa yaqtadiya, waa inuusan ku daysan bimutimin, mid taam yeelaya, fii juz-in, qayb waa inuusan uga daysan oo min salaatihi, salaadiisa ka mid ah. Qof salaadiisa dhammaystiraya waa inaada ku daysan oo ku xiran. Qof salaadiisa dhammaystiraya waa inaada ku daysan. Mathalan ataxiyaadkii dambe haddaa uga soo xiratid qof salaadiisa dhammaystiraya, adigana salaadaada inaad dhammaystirtida waajib kugu ah. Haa, qof salaadiisaba taam yeela haddaa ku daysatid, waajiba kugu ta adigana inaad taam yeeshid, xataa fii juz'in min salaati, xataa ataxiyaadka u dambeeya salaamta intuusa dhin haddaa uga soo xiratid waa dhamaystiraysa. Faslun, fasalkan wuxuu ka warramayaa jumcadu shuruudda ay leedahay. Shuruuduljumcati, jumcada shuruuddeedu, sitatun, lix wey. Salaada maalinka jumca la tukanayo shuruud lixay leedahay. Kow, an takuuna, jumcadii waa inay noqotaa kulluhaa dhammaanteed fii waqti duhri, duhurka waqtigiisa. Salaada jumco dhan waa inay dhacdaa waqtiga duhurka, ka hor iyo kabacdi midnaba kuma ansaxdo. Wa an tuqaama, jumcadii waa in la ogaa fii khudati albaladi, magaalo dhexdeed. Magaalo waa in lagu dhex oogaa. Meel baadiye ah dad iska degeen ma oogi karaan, oo dhismo ah aa la rabaa, magaalo dhismo ah. Wa an tusallaa, jumcadii waa in la tukadaa jamaacatan xaalata tii jamaaca. Jumcada kale kale iyo kuma ansaxdo, jamaaco waa in lagu tukadaa. Wa an yakuunuu, dadkii waa inay noqdaan 40, 40, 40 ka yar kuma ansaxdo madhabkeena. Axraaran ee xor ah, 40 oo xorar ah. Dhukuuran, addoommo kuma ansaxdo, macnaha dhukuuran ee lab, dumar kuma ansaxdo. Dumarka iyo addoomuhuba waa ku xeran karaan marka 40kii la helo, waa la tukan karaan dadka, laakiin 40ka waa in la helaa marka hore. Baaliqiina, haddana qaangaara, saqiiro maya. Saqiiradii waa ay la tukan karaan dadkii shuruudda laga helay, laakiin 40ka lagama tiri karo, waa in 40 madax bannaan la helaa. Mustawdiniina, ku wadan yeeshoo meeshaas ku nagi oo meeshaas dad waddankaas deganoo raban weligii inay ka guuraan, macnaha geedi oo safaru nuqlo ah, oo dad aladiina laa yadcanuuna shitaa'an walaa sayfan ilaa lixaajatin, dad aan guurayn xagaa iyo jilaal iyo waqti kasta midna ilaa dan inay u guuraan oo safar safar iyo waxaas dhib ma leh iyo xaaja gudasho. Laakiin qofkii raba meesha inuu ka guuro weligiis uusu kusoo noqon, kaas eber wey, 40ka kuma jiro. Waalaa tasbiqahaa, waa inaysan jumcadii ka hormarin Oo walaa tuqaarinaha aysan la xiriirsan jumcatun jumco fii daalika kaas dhexdiisa albaladi magaalada. Mathalan masjid magaaladaas haddii hal masjid ay uu ku filan yahay, magaaladaas hadduu hal masjid ku filan yaho wax kale aysan u baahnayn, masjidkaas ayaa jamaacada jumcadii lagu tukanayaa. Haddii masjid kale laga dhiso oo baahi aan loo qabin ee hal masjidna magaalada ku filan yahay, labadaas masjid midkii hormaraa jumcadiisu saxta, kii hormara ayaa jumcadiisu saxta. Haddii labadooda isku mar la galo, labadooda salaadooda waa baadil. Haddii mid hormarana kii hormaraa saxta, yaa kii la hormaro ayaa sax ay tahay. Marka waa inay markii baahi aysan jirin wey. Marka laleeyahay waa inaysan jumca ka hormarin ama aysan la xiriirsan jumcadan jumco kale, waa markii baahi aan loo qabin. Laakiin intii baahi loo qabaa la ogolyahay. Haddii 10 masjid ay maaragtay loo baahan yahay, 11 haddii laga dhigo, kan u dambeeyo 11aad oo jumcada gadaal laga galay salaadiisu baadil wey. Tirsiga loo baahan yahay bisaa la ogolyahay. Wa an yataqadamahaa jumcadii waa inuu ka hormaraa khudbataani laba khudbo, oo salaada jamco waa in laba khudbo ay ka hormaraan. Ma jirto jumco khudbo la-aana, ma ansaxayso. Faslun, halkan wuxuu kaga warramayaa tiirarka khudbada, tiirarka jumcada. Arkaanu lkhudbatayni, labada khudba tiirarkoodu khamsatun shan wey. Labada khudba tiirarka ay leeyihin waa shan. Xamdullaahi, ilaahay in lagu mahdiyo wey, fiihimaa labada khudba dhexdooda. Alxamdu lilaah ama axmaduhu, allahu huwa almaxmuud. Xamdiga ereygaas ah in la adeegsada weeye, sidii la rababa ha loo yidhaahday axmaduhu iyo walxamdu lilah iyo allah huwa almaxmuud saarti u dheh. Kow, waa in ilaahay lagu mahdiyo siiqadaas, maadadaas xamdiga in la adeegsadaa waajiba. Wasalaatu saliyid, labada khudba waa in lagu mahdiya fiihima wey. Wasalaatu saliyid ayaa waajiba cala nabiy lagu saliyo sala allahu calayhi wasalama fiihima labada khudba dhexdood. Labada khudbaba waa in nabiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam, weliba isim daahira lagula saliyahoo calaa Muxamedin, calaa Axmed, calaa sayidina Moxamed, calaa Daahir. Waa in nabiga magac lagula saliya. Allahuma salli wasalim caleyh, calayhi ma ansaxayda kaliya hadii la yidhaha. Khudbada waa la iska dhihi karaa allahuma salli wasalim caleyhi maanta o dhan, laakiin mar ka mida labada khudbo mid kasta in salliga nabiga si daahira lagula saliyo ayaa waajiba. Weliba khudbada dambe badanaa in lagula saliya dhici karto, markii imaamku in allaha khadiibku in allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanu salluu calayhi wasalimu tasliima u akriyo, waxaa dhici karta allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamedin inuu saas sii akriyo. Laakiin khudbada horaa halis ah inuu imaamku allahuma salli wasalim caleyh inuu yidhaahdo ma ansaxayso. Waa in isim daahira lagula saliyo. Walwasiyatu dardaarmid ayaa shardiya. Wasiyadu waa shardi, laakiin ereyga uusiikum shardi ma aha. Uusiikumaa dhihi kartaa, ittaqullah ayaa dhihi kartaa. Waxaa la rabaa wax oo cilmi faa'iideynaya. Haddaad tiraa adduunyada ku kadsoominina, dardaarmid ma aha, waa la ogyahay taas adduunyadiina khatarta. Bitaqwa, alla kacabsiga la isu dardaarmo fiihima labada khudba dhexdood. Marka saddexdan maado labada khudbaba waa waajib: xamdiga iyo salliga iyo alla kacabsigoo la isu dardaarmo. Labadan soo socotana khudbo kaliyahay waajib ku taha. Wa qiraa'atu aayatin, aayad in la akriya waajiba, aayaddaasoo min alqur'aani qur-aanka ka mid a, fii xidaahumaa labada khudba midood lagu akriyo. Aayad ina akhrisid labada khudba mid ka mid a ayaa waajiba. Midda koobaada ku akri kartaa, midda labaada ku akri kartaa, labadooda ku akri kartaa. Khudbada hore in lagu akriyo ayaa sunno ah haddii hal aayad lagu gaabsanayo, maxaa yeele tan dambe ducadiia ku jirta. Waducaa, duca ayaa shardiya oo rukniya lilmuuminiina, ragga muuminiinta loo duceeyo, iyo walmuuminaati, gabdhaha muumineedka loo duceeyo, fil akhiirati khudbada dambe loogu duceeyo. Muuminiinta rag iyo dumarba waa in khudbada dambe loogu duceeyo, rukni wey. Allahuma kfir lilmu'miniina haddii la ihahdo xataa waa isla soo galaya. Faslun, fasalkan wuxuu ka warramaya shuruudda labada khudba ay leedahay. Shuruudulkhudbatayni, labada khudba shuruuddoodu casharatun 10 wey, 10 shardi wey. Kow, addahaaratu dahaaro qaadasho weeye, can ilxadathayni labada xadath laga dahaaro qaato. Labada xadath waxa weeye al asqari xadadkii yaraa iyo wal akbari xadadkii weynaa. Xadadka yar waa soo marnay, waa weese la-aanta, wixii weese waajibiye wey. Al akbarna wuxuu ahaa wixii qubays waajibi jiray. Labadaba qofku waa inuu daahir ka yahay. Wadahaaratu dahaaro qaadasho weeye, can ilnajaasati najaaso laga dahaaro qaato, fi thawbi maradii looga dahaaro qaato, Walbadani, jirka looga dahaaro qaato. Walmakaani, meeshii iyo booskii la taagnaa looga dahaaro qaato. Waa in qofka uu ka Daahir yahay najaasadii maradiisa iyo jirkiisa iyo meesha uu taagan yahay intaba najaaso waa inuu iska Daahir ah qofka khudbada akrinaya. Wa satru lcawrati, cawradii waa inuu asturo. Khudbadu salaadii la mid tahay, inta cawro u aad ninka waa inuu astura. Walqiyaamu, istaag ayaa shardiya, cala alqaadiri, qofkii awooday uu istaago, oo khadiibku hadduu awoodo waa inuu istaago, hadduusa awoodina fadhi waa ku akri karaa. Waljuluusu, fadhi ayaa shardiya, baynahumaa, labada khudba dhexdooda la fadhiisto, fowqa tuma'niinati salaati, salaadii xasilkeedii ka kor la fadhiisto. Oo khadiibku waa inuu labada khudba dhexdooda uu fadhiistaa, labada khudba dhexdooda waa inuu fadhiistaa qadar ka badan salaadii xasilkeedii. Salaada xasilkeeda maxaa ugu yaraa? Biqadri subxaana Allah. Marka subxaana Allah wax ka badan waa inuu fadhiistaa. Dadku intii qulhuwalla akriyo iyo kaleyba fadhiyaanbo. Waa shardi weeye in la fadhiista labada khudba dhexdooda. Haddaan la fadhiisan ma ansaxayso. Wal muwaalaatu, xiriirin ayaa shardiya, baynahumaa, labada khudba dhexdood la xiriiriyo, oo waa inaan waqti dheer uusoo dhex maray labada khudba dhexdood. Walmuwaalaatu, xiriirin ayaa shardiya, baynahumaa, labadii khudbo la xiriiriyo, iyo wa bayna salaati, salaadiina la xiriiriyo. Labada khudbo iyo salaadoodana in la xiriiriyahay waa shardi kale. Wa an takuuna, labadii khudbo waa inay ahaadaan bilcarabiyati, luqad Carabiya. Labada khudbaba waa inay luqad Carabiya noqdaan, luqad kale weliba arkaanta carabi waa inay noqotaa. Wa an yusmicahaa, khudbadii waa inuu maqashiiyaa imaamku, khatiibku, 40, 40 qof oo shuruuddii laga hela. 40 oo dhan maaha, 40 shuruuddii laga hela waa inuu maqashiiyaa. Markaas wixii dambe dhib male, 40 shuruuddii laga hela, laakiin khudbada inay maqlaan wey. Wa an takuuna, waa inay noqotaa khudbadii, kulluhaa, dhammaanteed, fii waqti duhri, duhurka waqtigiisa waa inay noqotaa. Khudbada oo dhan waa inay dhacdaa waqtigii duhurka. Khudbada oo dhan waa inay waqtigii duhurka dhacdaa. Haddii khudbada waqtiga duhurka ka hor aad soo bilowdid, ma ansaxayso. Duhurka kabacdi hadday gasho oo duhurkii baxo adoo wadid, ma ansaxayso. Marka khudbadoo dhan waa in kulligeed ay waqti duhur ay dhacdaa. Casharkeena intaas ayuu ku joogayaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.